Siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo ganacsatada, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinaynaa oon kuna boorinaynaa inay u heeliyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, oyna garab istaagaan dhallinyarada dhiigooda bixinaya, wadnahooda soo saaraya oo ku meydaya meesha, inay gacan siiyaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah soo dhow, Allaha u boogadhayo. Waxaan kaloo ku darsanayaa, waxaa jira dad aan ahayn dadka dagaalamaya, aan ahayn dadka u deeqaya, aan ahayn dadka taageeraya, balse lugaha ku dheggan. Waxaa jira kuwo leh, annaga dagaalka shaqo kuma lihiin, inaan xil qabanaan rabnaa. Xaggeed xil ka qaban? Dalna ma haysid, dadna ma haysid, duunyana ma haysid, deegaanna ma haysid. Dagaalka ha la wada aado, cadowga ha layska xoreeyo, kabacdi ninkii xil rabaa ha fuulo raganimadiisa iyo dadnimadiisa uu bulshada ku dhex leeyahay ha fuulo. Marka dhammaan waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inaan loo kala harin. Maanta meel bay joogtaa, meesha ay joogto in laga dhaqaajiyo, ciidamadana gacan la siiyo, dhaqaalo lagu taageero, nolosha lagu taageero, caafimaadka lagu taageero, dhiirigelinta lagu taageero, gobol, degmo iyo tuulo inaan loo kala harin iska baabi'inta iyo iska dhicinta khawaariijta.